Waxaan anigu arrinta tan way jirtaayoo dee waan in yaroo aan sameeyey bay ahayd, laakiin ujeeddun baan ka lahaa, ujeeddaan ka lahaa.
Oo dee adigoo beerka u jiifo teleefon ku hadlayo inan le maxaad lahaydoo horta maxay ku lahayd? Bal ma xasuusataa iyada laftigeeda?
Iyada laftigeedu waa taa maqli weyday, wax alaaliyo waxaan igu soo celin weyday wixii ay lahayd.
Maxaa markaa ujeeddada ay ahayd?
Ujeeddadu waxay tahay dadkeennu wax kasta, innaga aaladan internetku way nagu soo kordhay ama telefoonadu dhawaan bay nagu soo kordheen. Mushkulado badan xagga wanaagsan haddii loo adeegsadana waa okay, laakiin mushkulado badan bay nagu soo kordhiyeen oo dadkeennii ay habsan ku yihiin. Bilmatel ka soo qaad inanka ama inanta iskuulka la doonayo berrito inay qabato subaxii ay jarmaado, habeenkii oo dhan qolkay ku jiraanoo intaa aan leeyahay oo ka badan ma lehe, intaasubay ku hadlayaan kowley.
Horta maxaad lahayd
Maxaa ilahayd iyo wax lamida uun. Dhinac dhaqaalihii wuu ka gubanayaa oo de lacagtii waa tan way dhammaanaysa oo waxay ku ma garanaysa ma garanayso. Dhinac wixii ay baran lahayd waa kuwan ka saamaleylay ee maxaad ilahayd iyo hadheerta maxaad ilahayd ee caawa ku jiray. Marka ujeedkan ka lahaa un wuxuu ahaa inaanay waxaan wax macnaa samaynayn, qofku dadka waaweyn la ogaado uun waxaan.
Ubadkii la ogaado.
Ubadkii la ogaado ama qof kasta khalad.
Ubadkiina waxaasay beerka ula jiifaan.
Beerka waxay ula jifaan, maxaa deerku lahaa? Marka wallahi Sidiiqow, waa mushkulada waaweyn oo inagu soo kordhay.
Kilib kaloo waxaa jirtay aad caalamka kula hadlaysay ood lahayd ina adeerayaal annagaaba wax idin dhiibay markaanu shaqaysane naga kala naaquso halkaas balaanu yar.
Internetkan waa aalad inagu soo kordhay. Adduunyada kale way horey uga martay oo ganacsi bay ku isticmaashaa, caafimaad bay ku isticmaashaa, jaamacaday ka dhigataa, laakiin inagu waa inagu cusub yahay oo si khaldan baynu adeegsanaa. Dadkeenni koomu galay, kooma ilaahiye abuu galay, maskaxdoodii waa la xidhay. Taa iminka haddii aad tiro qofka war isay isu jiraan Halleeye iyo Hargeysa, qofku qiyaas buu ku baahi dooni jiro, qalin iyo waxbaa lagu soo saari jiray. Iminka goblaa weydii baa lagu odhanaya.
Halkaa ka baadh.
Halkaa ka baadh. Horta markaasaan idhi wallaahi, dabeedna wax kale aan garan waayo, waan heesay. Markaasaan idhi haddaanay adduunyadu internetka naga dhimin wala naaga badan iyo way iswaayi nimankooda.
Ilaa waa kuwa midba dhinac kaga jiray.
Dee labadii qof wada jooga imika gabadha haddaad telefoon kala yara kacdo oo aad nin la hadlayso qolo aadan la lahayd, markaad soo noqoto gabadhii waa bedelanta. Markaasay tiri hadduu caadi yahay halkanuu kaga hadli lahaa ee wax kaluu wadaa.
Waa qaybtii internetku galay.
Qaybtii internetku galay. Iyada laftigeeda xaggaasi kaga jirtayo, qaar baa wax usoo dhigdhigayo. Haddaad tirnaa wax lasoo dhigdhigayo waa maxay, iyada laftigeeda waxay goranaysaa waa mahinaasi baa tahay horta kowdhe.
Waa mushkiladiina wada.
Mushkuladina haysatay wey nagu soo korodhay, laakiin waa laga kori doonaa baan umaleeya haddii
Horta codsigeed u diraysay muxuu ahaa? Maxaad lahayd?
Wa Allah, adduunyada waxaanu ka codsanaynaa walaalayaal, adduunyada walaalaynu nahay, waynaga dunida ku wada nool, internetka naga kala yar dhima wuuna waale in adeerayaal markaanu anagu hagaagno annaga wax idin dhiibdhiibi shaqaysano in shaqadeedii curyaantii, maskaxdeedii curyaantii, waxaa naga kala yar dhima.
Shaqaysano,
Maalinba mid bay soo kordhinayaan.
Marka waabay kasii badanaysaa.
Way ka sii badatay saa tahay. Marka wallahi waa mushkilada Sadiiqa way nagu soo kordhay.
Riwaayad kasta oo fariin wacyigelineed oo gaara bay xambaarsan tahay siday dadku uga barteen. Horta waxaan oo nolosha su-aalaha la isweydiinaya aniga laftigeyga isweydiiyey, qayb kasta oo nolosha siduu xogogaa lagu noqday, hadday guri noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday qoys noqoto, hadday deegaan noqoto, aragtiyahan xaggeed ka heshaan?
Sidiiq, Aragtiyo horta waa wax bulshada ku dhex jira uun. Qofkuna hadduu wax mala awaalaho aan jirin wax ka sameeyo, isagaabay dembi isugu bedelaysa. Laxan waxaan anigu eegaa uun dee Dhibaatada hortayda taale ama dadka nin walba horta wuxuu qoyskaagunbaad ka matalaysaa, ama halkaad joogto ama waddankaad ku nooshay ama xaafadaada.
Dhibaatada ku muuqata.
Markaa mushkuladahan waa mushkulado fara badan oo dhexdiina yaalla.
Iminka waayadan dambe, berigii hore riwaayada dhaadheer baa soo saari jirtay. Wakhtiyadan dambe inkastoo googoosyo kooban soo saartaan, haddana sidii hore waxba uma soo saartaan. Dadka maxaad ugu jawaabi lahayd su-aashaa ku weydiiyey?
Dadka waxaan ugu jawaabi lahaa, horta waanu soo saarnay markii hore si xoogoo fara badan isu soo daba dhignay.
Waa run.
Dabeedna dadki wixii way kala garan waayeen oo mid baa in yar daawad, mid kalena yar buu ka daawad, wixii baa weyn noqday. Marka waxaa lumay qisadan, wixii aan uga jeeday oo dhan baa luntay, waa meeshii ka baxday.